Waa maqanaa, haddaan soo laabtay, waa ikanaa. Iska warama, jawiga ma deganaa? Wuu dami. Haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay, dabaaldegi haddaan ka soo laabtay. Waa ogahay mucaarad Manchester guusheeda waa dhibe. Ma ka nasan karno maalintee badiyaan, ma shaqaysan karno. Mobilka haddii la galo, status kasta ii kaa saaran, waana waaleen kuwaan heer dudaay ah. Waraa fiiri, koox kooxdan ka saameyn badan ma soo helaysid. Waraa kooxdaada Champions League hadda koobabka ugu waaweyn oo lagu riyoodo soo ma aha? Haddaa qaadid hal maroo Manchester badisaa kaa saameyn badan. Koox weyn sidaasaa lagu yaqaanaa bo, koox weyn saasaa lagu yaqaanaa. Koox sidaas ma wadataa? Haddaadan wadanin seen ku dhahay. Aada mahadsantihiin. Derby Manchester waxyaalihii laga dhahay ciyaarta markay soo dhamaataan rabaa inaan ka hadla. Hal video macquul gal ma ahan. Ninkii Guardiola waa isdhiibay. Amorim muxuu ka dhahay Garnacho iyo Rashford? Bernardo Silva oo xidigahoisa dhaliil dusha kaga saaray. Ninkii Roy Keane iyo Gary Neville oo dood xiiso badan oo isha farta dhex martay. Anaa kuu haayo doodaas. Wax badan oo derbiga laga dhahaa rabaa inaan kaa dabageeyey marka iyo rikoorada ka dhacay. Like saar haddaa taageero Manchester tahay. Mucaarado adna way kuu furan tahay. Share gareeya, like gareeya. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Xalay waa ogtihiin derby Manchester inaan ku raaxaystay, Manchester United ee guusha qaadatay. Guardiola iyo City xaaladdaa ku xun. Sidaa ogtihiin, xalay kooxda Manchester United guul comeback oo guul taariikhi ah ayay ka gaartay kooxda Manchester City. Magaalada Manchester waa isred, waxa waaye kooxdii ka talin jirtay maanta waxa waaye calankeeda oo ka babanaya. Ma fahanteen? Xalay waxaa lagu leeyahay ninkan Ruben Amorim, waxaa lagu leeyahay derbigiisi ugu horeeyey ee Manchester derby ayuu guuleystay. Waktigii waxaa ugu dambeysay middaas waxaa sameeyey Sir Alex, ninkii ka bareejiyey waay ninkan Sir Alex. Kadib tababarayaashii imaadeen ma sameynin middaas. Waraa ninkan Amorim kabaha Sir Alex soo gashtay. Waraa fiiri, labadiisi ciyaar ugu horeysay tartan Yurub wuu guuleystay, rikoorkaas wuxuu ka bareejiyey Sirka. Haddana derbigiisii ugu horeeyey Manchester derby wuu guuleystay, rikoorkaasna wuxuu ka bareejeeyey ninkii Sir Alex oo sameeyey middaas. Derbigiisii ugu horeeyey City asigana wuu badiyey. Marka ninkan kabaha Manchester, ninkii guulaha badnaa ee Sir Alex ayuu kabihiisa gashtay. Ninkan hididiilaha kasoo muuqata. Waxaa la sheegay xalay wareysiga markii ciyaarta soo dhamaatay, waxaa la yidhi ciyaarta ka waranaa la dhahay, waqti dambaad guul gaartay, comeback layaab lehaa samaysay ciyaarta. Waxayna soo xasuusisoo dhahay xalay Sergi Tem, waqtigii seerka ayayna soo xasuusisoo leeyahay. Injury time waa waqtiyadii oo guuleysan jira oo ku leeyahay Sir Alex. Marka xalay dib ay noo xasuusisoo leeyahay waqtigii Sir Alex. Marka ninkan sidoo kale xalay waxaa la weydiiyey ninkan sababaha Garnacho iyo Rashford oo xalay xataa keedka ugu soo dari waayey. Wuxuu leeyahay aniga training aan bixiyaa, system aan ku ciyaaraa jirto, ciyaartooygii aniga sidaan rabo u ciyaari waayo uu leeyahay, mise sidaan aniga traininga u bixiyo mise almiintada u bixiyo nimaan si fiican ii qancinin oo aniga sidaan rabo aanan u almiinteenin, sidaan aniga rabo aanan ii u ciyaarin oo leeyahay. Waxyaalahan aniga falanin xidigahan sameynin, aniga qayb kama aha line upkeyguu leeyahay, mise kooxdeeda qayb kama aha. Midaasaanan ku arkoo leeyahay labadan xidig. Wuxuu leeyahay kooxda ciyaartooyda iyo macalinka waxay leeyihiin oo dhaa iyo maamulka kooxda gulli WhatsApp lagu wada xiriiro. WhatsAppkan ugu sheegoo leeyahay ciyaartooyda Garnacho iyo Rashford inay guryahooda iska joogaan, aysan qayb ka ahayn kulanka derby Manchester. Marka nimankan igama ahoo leeyahay canaan aan canaananayo, igama ahoo leeyahay iika waxyaala aan ugu darnaanayo, ee aniga systemkeyga noocan ka mid ahoo leeyahay. Marka inay ishagaajiyaan iikay u fiicanta oo leeyahay. Kulanka soo socda xidigaha waa iigu jiraan oo leeyahay line upkeyga. Marka way u fiicanta oo leeyahay inay is soo hagaajiyaan. Marka sidaan aniga raba hadday u ciyaarayaan, aniga waa ciyaarsiinaa waay. Nimaa u ciyaaraynin guriga hooyadiis oo jooga. Rashford fursadaa la siiyey, waa ninkaan ugu necbanayo Manchester. Fursadaa la siiyey, kama faa'iideysanayo. Aw Garnacho, Ronaldo la iska dhigaa kibir, sankaa la taagaa, waxaa la iska dhigaa xidigaha kooxda ee ku socotaba inay yihiin la-aantoodba aysan socon karin Manchester. Xalay waxaa la tusay magaca Manchester inuu ka weyn yahay Garnacho iyo Rashford. Xalay waa la tusay. Waraa kulan weyn aa la badiyey la-aantooda. Amad Diallo, Bis aan ugu filan anaga habeenkiis hadday tahay cidna celin karta male. Garnacho lumalo. War waxaa lagu leeyahay sirta Manchester banaankoo bixinaa, rufyaanka ugu weyn ee kooxda ku dhex jira waa lagu leeyahay. Ronaldo la iska dhigaa, Ronaldo sirta banaankoo bixin jira. Oraa Ronaldo maa gaarta adi? Ronaldo kooxdan wuxuu u qabtay maa u qabatay? Marka hadda cunug yar oo muluq markaa aa Ronaldo iska dhigdhigaysid. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay xalay sababtaasoo ugu kacay. Marka hadday ishagaajiyaan nimankan way soo laabanayaan, hadday ishagaajininna banaankaasay baxayaan. Ninkii Guardiola ahaa, calaacalkii ugu weynaa, walaa ninka caloosha i huriyey, wuxuu leeyahay aniga ma ihiyoo leeyahay kooxdan ninka dhibaatada ka saari lahaa aniga ma ihi. Aniga kooxdan fareega way ka baxday, ma arkin oo leeyahay koox aan aniga wada xaaladan inay gashay ee aan ka bixiyey. Weligay iguma dhicin oo leeyahay xaaladan aan ku dhex jiro, weligay iguma dhicin oo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dhibaato tii ugu weyneedaa dhexda ugu jiraa, dhibaatadaana kama saari kari kooxdan, ninka ka bixi lahaana aniga ma ihi. Marka ninkan wuxuu diidayaa maadaama heshiis cusub oo saxiixay inuu iscasilow diidaa. Marka maamulkiina ninkaan ma ku dhacaan oo ma burin karaan. Guul ninkan sanadii ugu dambeeyay wuxuu ahaa tababarihii ugu guulaha badnaa Premier League, eena kooxdaana guulo waaweyn gaarsiiyey, kooxaha ugu awood badan Yurub ayuu ka dhigay. Marka ninkan abaalmarintiisa inay buriyaan ma ahanaa la leeyahay. Marka hal season oo kooxda ay ka wareertay ninkan kuma burin doonaan. Marka Guardiola waa isdhiibin, waxa waaye ceebay ku tahay kooxdii inuu baxo, ninkii iscasilin wuu diidan yahay. Hadalkan wuxuu ugu durayaa inay buriyaan oo rabaa. Marka buriskana nimankan waa kasoo horjeedaan. Marka ninkii calaacal wuxuu leeyahay koox waa baaba'daa, anaga waa baaba'ana, halee buriyo haddii la rabo. Ninka caadi u wareera, waa iska daldalmaabo, wuxuu ku hadlaya iyo wax kale xataa ma kala yaqaan. Ar Guardiola waa wareer. War markaan ii dhihi jira Guardiola koox awood badan oo keliya oo wadi karaa Guardiola, waa iga diidi jirteen. War aniga wax badanaa kubaddan kusoo dhex jiray. Pep waxaa idin dhahay koox guul dareysatay mis koox dhisid u baahan, hadda in lasoo abaabulo u baahan, in la toosiyo u baahan, Pep ma wadi karo aan ii dhihi jiray, waa iga diideen adinka. Waatan middaa sheegaya hadday soo baxday. Pep kooxdii ka wareerto ma wadi karo, koox laakiin awood badan oo toosan waa wadi karaa. Marka midaana asaab isku fashilayba. War saxaafadii war toosan kuma hadlaayo, kooxdii gudaha way ku wareersantahay. Waraa waxaa lagu leeyahay waraa ninkan Foden xidig ugu wanaagsan seasonka ayuu ahaa Premier League ee sanadka hore. 11 ciyaar oo garoon u galay hal gool xataa ma dhalinna lagu leeyahay. Kooxda iyadoo dhanaa wareersanba, difaac eber waay, dhex eber waay, weerar wax gool ah ma dhalin karaan. Xidigaan weerarka kubadda waa la iska haysanaa, natiijo ma leh. Marka Bernardo Silva xataa oo hadlay wuxuu sheegay in xalay 20-ka daqiiqa ee ugu dambeysay si nacasnimo inay u ciyaareen, war guul gacanteena ku jirnaa iska baabi'inoo leeyahay. Sidoo kale rigoorada ninkan Nunes oo nagu keenay iyo kubadda oo qaldana waa midda ugu nacsaneed oo leeyahay. Laba gool oo waxaa nagala dhaliyo oo leeyahay. War sida waxaa u ciyaarnoo leeyahay ilmaha yaryarka ee 15 jirada camal aa u ciyaarnoo leeyahay, koox weyn ahaan xataa uma ciyaarin. Marka annaga wuxuu leeyahay xaalad xunaana haysato leeyahay, xaaladan ugu xun oo taagan yahay ninkii Bernardo Silva oo aad u qeyliyey. Marka kooxdan waxa waaye way wareersan tahay. Ninkii Roy Keane ahaa iyo ninkii kale Gary Neville ayaa dood xiiso badan dhex martay. Ninkii Roy Keane ahaa, Gary Neville, wuxuu leeyahay ninkan Amorim kuma raacsaniyo leeyahay xidigaan yaryarka Garnacho iyo Rashford inuu sidaan u galo, way yaryar yihiin oo dhahay, aqligooda wuu yaryahay, inuu sidaan u cinqaabo ma aheen, inuu u caqli celiye ahayd. Laakiin hadalkaas waxaa kasoo horjeestay ninkii Roy Keane ahaa. Roy Keane wuxuu leeyahay waxaan aan ka waaynoo leeyahay tababarayaashii hore waxaan ka waaynay ayaa maanta uu ku dhaqaaqaya ayuu leeyahay ninkii Amorim ahaa, waana ku taageersan oo leeyahay arrinta oo sameeyey, taasoo ah inuu kibirkooda oo jibiyo leeyahay Garnacho iyo Rashford, inuu gurigooda u diroo leeyahay kulan weyn oo Manchester derby ah. Wuxuuna tusoo leeyahay la-aantooda inay kooxda guuleysan karto, la-aantoodana kooxda inay socon karto. Waxay iska dhigeen oo dhahay kooxda inay iika ku socoto, kooxda inay yihiin xidigaha ugu wanaagsan ee haysato. Laakiin waxaan u sheegayaa oo leeyahay taageerayaasha Manchester iyo tababarahaba inay ahaayeen oo leeyahay Garnacho iyo Rashford kuwa ugu xumaa kooxda ku dhex jiray ee dhibaatada iyo guul la-aanta u horseedaya uu leeyahay. Marka go-aankii ugu saxsanaa ayuu qaatoo leeyahay. Tababarayaashii ka horay Amorimna go-aan noocaan inay qaataan ayaa wuxuu leeyahay ayay waayeen oo leeyahay, go-aanka noocaan inay qaataan xataa way kari waayeen oo leeyahay. Marka Amorim wuxuu leeyahay waddo saxsan ayuu ku socdaa, woona ee u qalmaan oo leeyahay waddadan inuu tusoo leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay hadday soo hagaagayaan ilaa arkuu leeyahay. Marka waa arki doonaa waxyaalaha ka soo baxo aad.